Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education and Guidance Center. Maanta waxaan rabaa inaan baraarujiyo arrin muhiim ah oo naftayda iyo naftiina idin anfici doonto, insha Allahu tacaala. Allah naga dhiga horta kuwii wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waane Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qof kastoo daaciyahaba mu'miniinta ayay anfici doontaan. Adig waane, waanada ha ka daalin. Walaalayaal, kolley annagu dadka qurbaha ku noolaan ahnay, ummaddeena Soomaaliya markasta khayrkaan la jeclahay. Waa ummad sharaf leh, waa ummad wanaagsan, waa ummad mustaqbalkeeda in laga tali u haboon waay. Marka arrintan raba maanta inaan ka hadlo waxaa weeye, waa arrin maalin kasta ama adig kugu dhacda ama ani ugu dhacda oo khasaare ku ah naftaada, naftaydana khasaare ku ah, mustaqbalka carruurteennana khasaare ku ah. Arrintaas iyada oo ah maalka aan shaqayno inaan dayacno. Maalkaan shaqayno, dadka qurbaha jooga waa dad shaqo badan, waa dad xamaali un ku nool, maal badan ma haystaan, 100-ka dollar io biilkooda ay haystaan, lama tartami karaan dadka Africa jooga oo businesska Ilaahay u barakeeyey, inkastoo ay ka roo yihiin dadka masaakiinta waxba haysanin, laakiin ayagoo saa u shaqaynaya oo lacagta noocaasa shaqaynaya oo maamadii ay kalaysa subax kasta oo ama care ay ka shaqaynay ama xamaali ka shaqaynay, aabi uu taxi ka shaqaynaya ama security ka shaqaynaya ama bas uu ka shaqaynaya, oo dee qaarkood ay lugaha ka daaleen, qaarkoodna dhabarka xanuunay, maalkii asaga ahay haddiin ku ciyaarayna, bal ka warramayn, adeeryaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin." Dadka maalkooda firdhiya, maalkooda ku ciyaara, dadkaas shaydaan ay walaala yihiin. Markaan walaal, ani waxaan ku leeyahay, walaashay waxaan ku leeyahay, maalkaada aruurso, maalkaada ilaalso, maalkaada carruurtaa kaa dhaxli doono, maalkaada diinta Islaamka aad ugu gargaari, masaajidaad ku dhisi, qaraabada ayaad ka xariirin, maalkaa ku ciyaarin. Seebaa dadka qurbaha joogay maalka ugu ciyaaraan? Walaal, hadda waxaa maanta iyo mar kaleba dhowr jeerba aan daawado, live aan bu arkaaba, laakiin hadda tan waxaa igu dhalay video aan arkay. Videogaas isaga ah, nin baa reer UK yahay, maal buu u dhiibtay, mataqaanaa, qof dalkii Soomaaliya jooga, wuu la shirkoobay. Ninkii asaga ahaa muxuu ku suubiyey? Shirkaddii horta waa ka dhacay. Markuu ka dhacay, intaa kuma ekaanine, xaaskiisii wuu ka guursaday. Xaaskiibu intuu ku diray, xaaskii uu ka furay yuu haddana guursaday. Mujadaa ninka asaga ahay dhabarkuu kaga jabnaa UK oo lacagtuu saa u dirayey. Maantana xaasna ma haya, maalna ma haya. Yaa ka dhacay? Ninkuu ku aaminay uu u dhiibtay oo la shirkoobay ayaa ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka muxuu ku leeyahay? Walaalkay, walaashay, war maalkaadaa ku ciyaari, war dhib weyna usoo martay, war ka joog, anna ka joogaan ku leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman warzuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawlan macruufa." War maalkiina ha u dhiibina dadka aqliga gaaban, dadka mataqaanaa maalka ku ciyaaray ha u dhiibina. Marka annagu hadda waxaan suubinaa dadka qurbaha jooga, adoo dhibkaasi rafaadkaad lacag ku maraya, waxaad u dhiibaysaa qof aan xirfad lahayn, qof aad leedahay business noogu suubiyo, walaalkay noo soo shaqey, lacagta insha Allah ii soo dir. Qofkaas fiiri, waxaaba laga yaaba aqligiisa inuu gaabiya, inaadan fiirin, inuu kuu bootay laga yaaba, uu yidhaahdo: "War meesha lacag baa laga dhargay, shirkadan suubinaya oo warshadan soo suubinaya oo mataqaanaa meeshan waa laga liibaanay, hanaa kuu soo diray lacagta, lacagta soo dir." Marka aakhirkii dambena jilbahadaad ku oyni. Wiilkan hadda tan ku dhacday, bal eeg, lacag intaas uu sana shaqaynayay, shirkadiina waa laga dhacay maalkii dhan, xaaskiisaa weli loogu sii daray. Marka walaalkay, marka ninkan bis kuma koobna arrintan. Maalintan every day yaan meeshan ku haynaa. Waxaan hayaa wiil $100,000 ku darsaday qof Nairobi jooga, boqolku dhan waa khasaartaa layidhi. Ku kale 150,000 ayuu mataqaanaa la shirkoobay, kaas waa guuri, gacantiisuu ku qaatay, Nairobi buu degay. Markuu cabbaar wado, rag buu la shirkoobay, waa loo qayay lacagti, dan baa laga siiyey. Isagoo Maraykan joogo truck wada ayuu soo wacay, 150,000 waa lagu tagay. Marka walaalkay, qaladkiyaa iska leh, qaladkaadaa iska leh, qaladkaanaa iska leh. Maalkaada Ilaahay wuxuu yidhaha ku ciyaarin, maalkaada hayso. Haddii walaalkay maalka aad shaqaynayso, war guri ku gado, oo guri mataqaanaa UK joogo waa gadan kartaa, guri Maraykan joogo waa gadan kartaa, guri mataqaanaa Australia waa gadan kartaa, Yurubta guri waa ka gadan kartaa, gado.
Marka qofka asaga wuxuu leeyahay guri ma gadan karo, guryahan qaali wey. Anna waxaan ku leeyahay, walaalkay, maalkaad shaqaynaysna meel dhigo. Guriga Xamar aad ka dhistay ama Hargeysa ka dhistay ama Nairobi aad ka dhistay, beri kulley waa la dhici doonaa. Ee waxaad yeelaysaa gurigaad soo gado, gurigaadan gado. Taas iyadaa kuma tusaysa inaan kuleeyahay ogow dalkii hooyo yacni iska helmaa maaha. Markaad horta gurigaan gacanta ku dhigtid oo gurigaan qabsatid ood og tahay maalkaada xaqiiq inaad haysto, carruurtaada kaa dhaxli doonaan, ka bacdi dalkii ka dhiso. Marka gurigaadan waa kiraysan karta. Intaad kiraysatid yaa la guuri karaa. Dadka badana hadda waxay u guuri leeyihin Africa markay tagaan, waxay kuleeyihin lacag ma jirto, shaqa ma jirto. Dee waa run, laakiin gurigaada markaad kiraysatid oo gacanta ku dhigtid ood gadatid, guur. Marka caruurtaada bartaa Soomaaliya kusoo tarbiyeysa, Hargeysa kusoo tarbiyeysa, Jigjiga kusoo tarbiyeysa, Kenya kusoo tarbiyeysa, Jabuuti kusoo tarbiyeysa, meesha rabta kusoo tarbiyeysa carruurtaada. Gurigaada kiridiisana waa lagu soo dirayaa. Laakiin haddaadan arrintaan aan u sheegno, nin kastaba wuxuu leeyahay, war in adeer, arrintaas anigu meeshan waa ka guuraya. Walaalayaalo, horta midaan raba inaan iska dhaadhicino waxaa dadkeena qurbaha joogo, meeshaan kama soconno. Meeshaan arrintaan iyada, insha Allah, nin weyn oo sheekh oo sharaf lahoo ummadeenna aad loo aqaana ayaan kala hadlay oo Nairobi markaan tagay, insha Allah, marbaa kulley ani asaga wixin dhex marayaan soo banaan dhigi doonaa. Marka ummadeenna in meeshaan ay ka noqdaan, carruurta lasoo tarbiyey, xaggaas la geeyey, waa arrin muhiima waay. Anigaana in la hadlay 3 sano iyo 2 bilood ay maqan yihiin. Markaan carruurta in meeshaa la geey sax waay, laakiin xaq miyaa cunugii markuu soo noqdo 20 sano ka bacdi inuu homeless kusoo noqdo, oo meeshii adi ka bilowday 30 sano ka bacdi inuu ka bilaabo wiilkaada ama gabadhaada? Xaq miya? Xaq maaha. Maalkiina waad haysataa. Ilaahay muxuu yidhi? Yuusiikum Allahu fii awlaadikum, carruurtiina idiin dardaarmaya. War carruurtaadaad Ilaahay ku weydiinaya maalinta qiyaamo. Walaalka carruurtiisa waxaa lagu weydiinayaa: ma xariirisay qaraabadii? Ma xariirisay walaalka? Wax yar ma u tuurtay ciidaha okolo markaas ku soo waca markaad dhibaysan yahay? Laakiin annagu waxaan ku mashquulnay, qof kasta wuxuu ku mashquulay walaalkiisa oo toddoba carruur haysta. Markaan 100-kan doolar dadka ku lugoyni, 100-kii doolarna waxba ma tarayso. Markaan aniga waxaan ku leeyahay, walaalkay, walaalka haddaad wax qabanaysa ama walaashaa, 10,000 u dir, ha ku shaqaysto. 5,000 u dir, ha ku shaqaysto. U gad mata waxaad markaa iyada ku shaqaysto, gaardameer u gad, u gad mataqaanaa beer yar ku shaqaysto. Ninka wax baa lasoo saaraa, qofka wax waa inuu soo saarto. Laakiin hadda haddaad biishid, beri hadduu dhinto, haddaad adig dhimato, in adeer, walaashay, yaa biilaya? Dad barkiis waxay kuleeyihiin, maya, Ilaahay subxana wa taala joog. Ilaahay waa joogaa, laakiin asbaabaa jirto, asbaabaa jirto. Asbaabaad ka saaxato. Waxaa tiri $100 aan kuusoo diraya, iska fariiso. Hadda walaalkay, walaashay, waxaan kugula tali lahaa maalkaada ku ciyaari. War maalkaada carruurtaana kaa dhaxlay doona. Carruurba dad barkiis waxay leeyihiin, annagu meeshaan carruurta waa ka rarayna, ma soo noqonayaan. Taas iida ah waa yacni mala awaal, iska hadal waa. Fiiri, waxaad jecesha iyo xaqiiqda waa kala tahay. Qof kasta oo Soomaali ah ama Muslim ama ajnabi iska dheh, dalkan inaas ka noqdo waa rabaa oo qofkaas waa jecelyahay, laakiin lama socdo. Markaan xaqiiqda ku noolow, haddaadan socon xaqiiqda ku noolow. Carruuraan interview la soo yeeshtay Nairobi oo markaan tagay ciddaydi, markaas carruurta Maraykan waxaan ku yidhi, "Do you wanna go back?" Waxay ku yidhi, mataqaana, "As soon as possible," si ugu dhaqsaa badan. Markaasaan ku yidhi, haddii waalidkii idin meeshaan idin keenay ay diidaan, bal ka warrama? Waxay yidhahdeen, "We wait till they die," waxaan sugaynaa intay ka dhintaan. Walaalkay, markii gabadhaadi adig kaxaysay ama wiilkaadi kaxaysay, waa dadka meeshaan ka guuray agow. Dadka meeshaan jooga hadda lama hadlay, ay sugayaan inaa mataqaanaa aabbihii ka dhinto oo halkan kusoo noqonayo. Ma carruuraad dhoofisay marka? Maya, ma dhoofin. Haddaadaa dhaqan cilaan u ceshtay, diintaydan soo baraa, dadkiisan soo baraa, maasha Allah, dalkaydan soo baraa dheh, hagga geyso. Taas waa midaan dadka ku booriyo in la kaxay carruurta. Laakiin gurigaadan kirayso oo gurigaada kiriis ha laguu soo diro. Marka hadda dhowaan mid la dooday, walaalayaalow, 140,000 ayuu ugu yidhi uu ku leeyahay Kismaayo. Hadda dhowaan la dooday ninkaas walaalkay ah, 140-kaas oo saaxiibkay ah, 140-ka kun hadduu gurigaad soo gado, carruurtiisa guri waa ugu gedi karaa. Meeshan guriga ku jiro meeqaa waaye? Waa 75,000 oo baan waaye. Meeshaadna meeqaa waaye? $140,000. Imisa usoo haraysa? Lacag badan usoo haraysa. Wuxuu ku xisaabtamaya carruurtan dowladda biisha. War dowladdan markaad adig ka dhimita, carruurtan guriga hadday biilka bixin waayaan, gurigan adiga melihi. Kuwa Soomaali jooga hadda Section 8 oo Maraykanka Section 8 aa la raadinaa. Waxaa la raadinaya dowladda guryahooda iska raqiiska la raadinaya. Ingiriiska waxaa la raadinaya guryihii council house allah oo iska raqiiska la raadinaya. Marka wuxuu u malaynaya guriga inuu asaga leeyahay. Haddaad kirada bixin wayso, waxaa lagu soo diraa eviction letter, waraaqa lagu soo dira, waa lagu tuuraya. Laakiin mar haddaa gadato, yaa ku tuuray? Cid ku tuuraysa malaha. War gurigaada gadan kuleeyahay, walaashay.
Walaalkay, gurigaada gado oo halkan ku noolow, oo waxaan rabaa halkan aad mataqaanaa carruurta ka kaxayso, oo markay soo noqdaan 30 sano ka bacdi carruurtaadiyo guri haysa ha kusoo noqdeen. Yaa inay tuugsanin mataqaanaa nimankan social security la dhaha oo dadka caawiya, inay tuugsanin oo maalin aan la geliya dhahay, "War guri halaysi, homeless ana." Qofka saas ku dhahane guri weyna Hargeysa kuleeyahy, gurigu kuleeyahy mataqaanaa Muqdisho, Nairobi guri kuleeyahy, Jabuuti, Jigjiga. War maxaan dulli isa bidaynaa? Maxaan guri isa bidaynaa? Marka aniga naftiina waxaan ku boorinayaa, ninkan walaalkeena tan ku dhacday kule yayna kugu dhicin. Ninkan walaalkay tan ku dhacday, baleeg, business iyo adduun buu suubsaday. Maanta businesskiina ninkii baa ka dhacay. Wuxuu ugu sii diray xaaskiisa inuu ka guursado, xaaskiisuu guursaday. Marka qaladka yaa keenay? Wuxuu damcay weliba ninka inuu dilo. Waxaa ninka hilmaamay, waa kuley videogaas waa daawateen, $35,000 buu ku bixiyey ninka in la dilo. Asagoo ninkii la dili rabo ayuu ka gaaro, yiri, "Ilaah baan u tooba keenay, markaan waxaad yeelaysaan iska daaya." Soo ninkii la dili rabo dad badan waa laluu siiyey, macal booliis ku jirto, xogayay ku jiro, ninkii judgeka ku jiro mujeeda. Laakiin khaladkii iskale saa iskale. Aayadda Ilaahay waxa weeye, yani aayadda Ilaahay muujada xaqiiqda inoo sheegaysaa: "Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman warzuquuhum fiiha waksuuhum quluu lahum qawlan macruufa." Maalkaada ku ciyaarin, walaalkay. Maalkaada waa lafdhabarka diinta u gargaari. Carruurtaada kaa dhaal ha ku ciyaarin, carruurtaada maalkaada ku ciyaarin. War investmentiga aad meel kala gelin lahayd carruurtaada geli, tuition ku geysa, iskuul fiican geyso, mataqaanaa dalkii ku geey, holiday ku geey, haddeedba dadba gacanta u gelinaysa maalkaada hadaad oo beri la dhici doono. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaalow, khayrkan in la jecla, wanaaggan in la jecla. Waa walaalkiin Macal Cusmaan. Ilaahay subxana wa taala ummadeena Soomaaliyeed khayrka Allah waafajiyo. Ilaahay subxana wa taala ka dhigay kuwa diintooda tawxiidkan ay jecel yihiin, kuwa ku dhegnaada weligood Allah ka dhigay. Ummaddan waa ummad ahlu khayr ah, laakiin xoogaygoo waxaa naga maqan fikradihii naga maqan, oo qof kasta wuxuu ku faanayaa mataqaanaa guryahan Africa ka dhisaya. Guryahaasna berri waxaa dhici doona adeerayaashii, abtiyaashii. Waa xaqiiq taas iidaa, cid kale ha weydiinin. Adi xataa isweydii, imisaa qofood ogtoo maalka laga dhacay, imisaa qof oo guriga loogu jiro oo guriga loo diiday? Intaasaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.